Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa kusoo laabtay Haaland, sidoo kalena kooxda Man City guulka sii xilliga dhimashada naadiga Fulham. Ciyaar lislahaa barbardhaca halyaal ay kusoo ilaanaysaa. Guardiola kooxiis waa lagu adkey raba, laakiin hubkiisa ugu dambeeya keensada waa Haaland oo kulanka bedel kusoo gal dhaawac kasoo laabtay. Daqiiqadii 95aadna wuxuu shabaq ku hubsaday goolkulaad. Saaxiibada qiimaha badan, Manchester City hogaanka waxaa uu dhiibka lagu magacaabay Julian Alvarez kubada caawinteeda la Gundogan ciyaarta oo socota 17 daqiiqo, laakiin Hull City waxaa ku adkeeyay Joao Cancelo qaladka uu galay casaankii tooska la siiyey. Kadibna goolkulaad waxaa ku ciqaabay ciyaaryahanka hore ee kooxda Manchester United Andreas Pereira. Kulanka 1-1 noqdo City duulaan badan ay qaadan. Ugu dambeyntii waxaa lasoo geliyay Haaland oo ciyaarta 74 daqiiqo markii mara shabaqa gaar aaladda faara kadib, laakiin daqiiqadii 95aad goolkulaad ku qabsaday shabaq ku hubsan ninkaan si geesinimo ku dhahan. Pep iyo kooxdiisana culays weyn ayaa ka degay. Saa darteed guusha ay gaareen Man City waxay kaga dhigantahay hogaankay qabteen 32 dhibcood ileen 13 kulan ciyaar, hal dhibcood hogaanka waxay ka qabteen kooxda Arsenal oo kulan baaqi u ah Axadan la ciyaari doonta naadiga Chelsea. Manchester City, saaxiibada qiimo badan, waxaa leeyahay hadday arkaan naadiga Fulham lagama celin karo. 13 kulan ugu dambeysay la ciyaaran way ka guuleysteen. Sidoo kalena waxaa leeyahay 13 kulan ugu dambeysatay ee garoonkooda ku ciyaaran way guuleysteen. Dhinaca kale, Alvarez dhammaan tartamada kala duwan afarta kulan ugu dambeysay ninkan u ciyaar Argentineska waxaa u diiwaan gashan laba kulanna shabaq uu gaaray, laba kulanna caawin ayuu sameeyey. Laakiin ciwaanka waxaa qaatay Haaland oo haatan waxaa leeyahay dabcan Guardiola iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic wuu kala saaray. 24 saac ka hor Zlatan iyo Guardiola weerara ka dhexeeyay, laakiin sheekadaas hadda way soo idlaatay. Waxaa leeyahay hogaanka dabcan Guardiola, Haaland 17 kulan oo ciyaar wuxuu ku dhaliyay 23 gool. Zlatan waxaa leeyahay 46 kulan hogaanka Guardiola ku ciyaar 22 gool kaliya ku dhaliyay. Sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimabada Haaland goolku shabaqa gaarsiiyay ciyaarta waxay maraysay 94 daqiiqo iyo 33 ilbiriqsi. Waa goolka dabcan soo daaha ee xilli dambe ku badiyaan kooxda Man City kulan ka tirsan English Premier League tan iyo November 2017 kulan ay wajaheen Southampton oo waqtiga dhimashada guusha uu ka siiyey Raheem Sterling ciyaarta oo maraysay 95 daqiiqo iyo 4 ilbiriqsi. Saa darteed marka the big man Haaland is back wuu soo laabtay. Haaland oo garoon kusoo laabtana gool lagama celin karo. Sidaas ayuu dabcan ciwaanada ku sameeyey. Ciyaaraha kale Premier League la ciyaara soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United 4-3 waxay kaga badiyeen kooxda Bournemouth. Nottingham Forest iyo Brentford waxay kula tageen barbardhac 2-2. Sidoo kalena kooxda Wolves oo garoonkooda joogaan waxaa 3-2 kaga badiyeen kooxda Brighton. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ee Bundesliga Jarmalka, kooxda FC Bayern Munchen ayaa si ku meel gaar hoggaan ku qabteen kadib markii 3-2 ay kaga badiyeen naadiga lagu magacaabay Hertha Berlin ayagoo safar ahaayeen. Waxaana bandhig qurux badan sii wata ninka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting oo laba jeer shabaqa gaaray iyo Jamal Musiala. Saa darteed Bayern guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay haatan 28 dhibcood la imaan 13 kulan ciyaran, waxayna dabcan laba dhibcood hoggaan kaga hayaan kooxda Union Berlin oo kulan baaqi u ah. Ninka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay kooxda FC Bayern Munich uu ciyaaray afar kulan oo isku xigta Bundesliga Jarmalka shabaqa gaaray tan iyo Robert Lewandowski oo sidaas sameeyay intii u dhexeysay December 2021 ilaa Janaayo 2022. Saa darteed marka ninkan Cameroonska oo dhowaanahan keed isaga jiray hadda wuxuu maraa toddoba ciyaar oo isku xigta shabaq inuu gaaray dhammaan tartamada kala duwan, waana on fire. Balse halka ciwaan aan wanaagsanay kulankan laga diiwaangeliyay waxay tahay ciyaaryahanka Kanadiyaanka garabka bidix ka ciyaaro ninka lagu magacaabo Alphonso Davies ayaa garoonka laga qaaday, isaga baxay dhaawac dhanka muruqa soo gaaray. Saa darteed wuxuu khatar ugu jiraa inuu World Cup ka seego, ayadoo dabcan Canada ay qayb ka yihiin xulalka koobka adduunka ciyaari doonaan. Sidoo kale Bundesliga Jarmalka ciwaanada waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko oo laba jeer shabaqa gaaray kulankii Borussia Dortmund 3 gool 0 kaga badiyay kooxda VfL Bochum. Sidoo kalena Giovanni Reyna shabaqa ayuu gaaray. Youssoufa Moukoko wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Bundesliga Jarmalka 10 gool gaaro, maadaama haatan uu jiro 17 sano 350 maalmood. Sidoo kalena wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yar ee taariikh ahaan Bundesliga Jarmalka hal kulan u suura gasho laba gool inuu shabaqa gaarsiiyo, waxaana dabcan ka da'yareen oo keliya Kai Havertz iyo Timo Werner. Saa darteed marka ninkan starka waddo fiican ayuu hayaa, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Waxayna kaga dhigantahay kooxda Borussia Dortmund guusha ay gaareen ay fadhiyaan kaalinta dabcan saddexaad ee kala sareynta Bundesliga Jarmalka. 13 kulan ciyaareen waxay leeyihiin 25 dhibcood, saddex dhibcoodna hogaanka waxaa kaga heesa kooxda FC Bayern Munich. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qaybka ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Chilwell oo daafaca garabka bidix kaga ciyaara Chelsea. Xulka Ingiriiska si rasmi shaaca kaga qaaday in gebi ahaanba soo idlaa tarayadu ka qabo koobka adduunka inuu ciyaaray kadib markii iskaan la saaray, shaacan laga qaaday dhibaatada dhanka muruqa hoos kasoo gaarta halisteedana leedahay ciyaaryahankan uusan kusoo kaban karin inta ka harsan bishan. Waa 25 jir xulka Ingiriiska u ciyaaray sida u diiwaan gashan 17 kulan. Wuxuu ka xun yahay rayadiis inuu urumabo xilli ciyaareedkana kooxda Chelsea wuxuu u ciyaaray 13 kulan, Dhammaan tartamada kala duwan, macalinka xulka Ingiriiska Gareth Southgate wuxuu magacaabi doonaa Khamiista nagu soo fool leh iskuwaarka guud ee xulka Ingiriiska la qayb qaadan doonaa koobka adduunka. Kulankooda ugu horeyna 21-ka bisha November waxay la ciyaari doonaa xulka Iran. Saa darteed marka Chilwell daawada ayuu ka noqon doonaa World Cupka. Ciyaaraankan tayada wanaagsan wuxuuna xulka Ingiriiska la qayb qaatay koobkii Euro 2020 oo xagaagii hore la ciyaaray, inkastoo hal kulan uusan ciyaarin oo kursiga keedka uu fadhiyay. Marka Chilwell oo saaxiibu dhaawac waxay ka dhigan tahay koobka adduunka gebi ahaanba qayb kama noqon doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta waxaan soo qaadan karnaa Wolves ayaa si rasmi u magacaabeen Julen Lopetegui macalinkooda cusub inuu yahay. Waa tababarihii hore xulka Spain, Real Madrid iyo Sevilla. Macalinkana waxaa u taala shaqa maadaama Wolves xaaladda ku xun tahay. Kani waa 56 jir. Waxaa lagu wadaa dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Wolves inuu wax weyn ka bedelo, wuxuuna shaqada kala wareegaa ninka lagu magacaabo Bruno Lage oo Portugiisa, kaasoo dabcan laga racdeeyay naadiga Wolves kadib markii ay xaaladda ku xumaatay. Waxay kaga dhigan tahay naadigan, saaxiibada qiimaha badan, in culays xoogan uu qabsan doono, inkastoo Julen Lopetegui kursi keedka uu soo fadhiisan doono sida u badan tahay 26-ka December, Boxing Day, markii laisku soo laabtay EPL, oo waxaa la haatan process kala duwan u mari doonaa. Lopetegui kooxda Sevilla wuxuu qabtay June 2019, wuxuu ka dhigay naadiga naadi awood badan, laakiin ugu dambeyntii wuu ku fashilmay, shaqadan wuu iska dhiibay. English Premier League uu imaaday, Wolves ayaa laga rabaa culays ka saaran inuu ka dulqaado. Sidoo kale qodobada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka Lionel Messi waxaa soo gaaray dhaawac yar ayadoo World Cup ka harsantay 2 toddobaad oo qura. Paris Saint-Germain kulanka ay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Lorient, Messi qayb kama noqon doono maadaama jug uu qabo sida haatan la xaqiijiyey. Kabtanka Argentineska waxaa uu muhiim World Cup inuu ciyaaro. Jugta soo gaarta awgeed waxay ka dhigan tahay leeyahay in Paris Saint-Germain aysan ciyaarsiin doonin. Xitaa heshiiska Messi uu kula jiro kooxda Paris Saint-Germain waxaa qayb ka ah haddii jug uu qabo inuu ka nasto kulamada French Ligue 1 si ahmiyaddu u saara koobka adduunka. Ninka Argentina kula guuleystay Copa America xagaagii 2021, riyada ugu weyn qabo waxay tahay World Cup inuu ciyaaro. Saa darteed waxaa laga yaabaa labada kulan ee ugu dambeeya Paris Saint-Germain ciyaaraysa kahor intuusan bilaaban koobka adduunka in Messi uu ka nasto, inkastoo 90 daqiiqo ciyaara kulankii ugu dambeeyay oo Paris Saint-Germain guusha 2 gool kaga qaateen kooxda Juventus kana tirsanay UEFA Champions League. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karna waxaa qeybka ee kooxda Barcelona. Waxaa la dabcan markaan kama weecan doonto ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Waxay rabaan duulaan cusub inay ku qaadaan sidii ay gacanta kusoo dhigi lahayn starkan Bortuqiiska tayada wanaagsan kaasoo Man City ka tirsan. Silva wuxuu ka mid yahay xidiga ugu bandhiga fiican EPL xilli ciyaareedka, xitaa markii la fiiriyo 13 kulan oo Premier League ciyaara, shan caawin uu sameeyey, laba goolna shabaq uu gaarsiiyey. Marar kala duwan Guardiola wuxuu sheegay ciyaaraankan kooxda inuusan ka bixin, laakiin waxaa leeyahay Manchester City xidigeeda Bortuqiiska wuxuu markasta ku riyoodaa u ciyaarista naadiga Barcelona. Sidoo kalena waxaa leeyahay kooxda Barcelona haatan culays waxaa ka dejiyay Gerard Piqué oo ciyaaraha isaga fadhiistay, meeshaasna waxaa u baaqatay 50 milyan oo euro musharaad ay bixinayeen. Saa darteed shabakada caanka Sport waxay leedahay kooxda Barcelona bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo falay isku dayda qaadashada ninka lagu magacaabo Bernardo Silva, balse warbixintan waxaa lagu lifaaqay waa haddii Frenkie de Jong kooxda uu ka taga Janaayo ama xagaaga nagu soo folle ayay Bernardo Silva soo qaadan doonaan. Isla ciwaanada kooxda Barcelona waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Jordi Alba. Meelna uma socdo, wuxuu sheegay qandaraaska dhameysan doono. Waxaa la islaayay haddii Gerard Piqué meesha uu baneeyay, Alba asigana wuu bixi doonaa bisha Janaayo, laakiin Alba wuxuu leeyahay qandaraaskayga dhameysanaa xitaa haddii aan kursiga keed ku jirayo. Isbaanishkan tayadanaas waa 33 jir kaasoo Camp Nou guulo dahabi kusoo qaatay, laakiin hadda dabcan dooqa koowaad ee Xavi ma ahan. Waxaa ka horeeya Alejandro Balde, sidoo kalena Marcos Alonso kasii horeeyo. Qandaraas kula jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyahay June 2024. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda culeys ku hayo ee mushaaraadka faraha badan qaato, laakiin shabakada Sport waxay leedahay isku daygii lagu raba Jordi Alba Janaayo in kooxda looga diro gebi ahaanba ninkan uu ka hor imaado. Wuxuu sheegay inuu qandaraaskiisa dhameysan doono, kursiga keedkan uu fadhin doono. Ugu dambeyntii ciwaanada kala soo qaadan karna kubadda cagta la hadala waxaa qeybka Karim Benzema ayaa la rajeynaya actionka dabcan Madrid uu qayb ka noqon doono kulanka ay wajahayaan Rayo Vallecano, kadib markii ciyaartii Celtic iyo UEFA Champions League Madrid shan gool kaga badiyay kooxda Scottishka oo kasoo muuqday ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Benzema waxaa leeyahay dabcan kulankan 90 daqiiqo ma ciyaari doono, laakiin waxay u badantay qayb inuu ka noqon doono. Dhinaca kale waxaa leeyahay daafaca Jarmalka Antonio Rudiger asagana kulankan shaka ayaa la gelinaa maadaama jug uu ka qaba dhanka sinta. Sidoo kalena waxaa leeyahay tababarka ugu dambeeya qayb uusan ka noqon. Rudiger waxaa si gaar il ugu hayaan Jarmalka maadaama xulka Jarmalka ciyaaryahankan u baahan yihiin dhaawaca asigoo haddii lasi ciyaar saaris ayuu geli karaa. Si kastaba ahaatee Ancelotti wuxuu sheegay labadan ciyaartoy Karim Benzema iyo Rudiger in si gaar loo ilaalin doono kulanka Rayo Vallecano ee kooxda Madrid wajahayso. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaana ka tegi karin kooxda Napoli kulankii adkaa ee Bergamo booqdeen waxay kasoo badiyeen naadiga Atalanta 2 gool 1 ay guush ku qaateen, inkastoo dabcan kooxda Atalanta hogaanka u dhiibay Ademola Lookman oo goolkulaashaba ku hubsada kubaddaasna qaladkeedu lahaa Victor Osimhen. Haddana Osimhen ciyaarta go'aamiya isla qaybtooda ciyaarta 1-1 ayuu ka dhigay. Sidoo kalena goolkuu shabaqa gaarsiy Elmas asiga caawintiisa lahaa. Waxay kaga dhigan tahay marka kooxda Napoli gebi ahaanba way iska reebeen Atalanta kaalinta labaad ku jireen, waxayna haatan ka saramareen sideed dhibcood. Kooxda Luciano Spalletti waa on fire.
13 kulan Italian Serie A xilli ciyaareedkan ciyaaran waa unbeaten, 11 kulan kamid ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, waxay la imaadeen 35 dhibcood. Dhinaca kalena Victor Osimhen ciwaanku sameeyay waxay tahay wuxuu noqday taariikhan ciyaaryahanka ugu goolasha badan Nigerian kuwa ah ee Italian Serie A soo maray, wuxuuna haatan maraa 32 gool, asigoo dhaafay weeraryahankii hore Nigerianka ee lagu magacaabo Simi oo 31 gool dabcan horyaalkan ka dhaliyay. Dhinaca kale Ademola Lookman asigana wuxuu ku jiraa xilli ciyaareed qurux badan, lix gool oo shabaq gaarsiiy xilli ciyaareedkan Italian Serie A, Ingiriiskan karbaha ka duulo, waana bandhigiisa ugu fiican tani xilli ciyaareedkii 2021 2022, markaasoo Leicester la joogay oo uu dabcan shabaq gaarsiiyey lix gool, laakiin markaas waxay ku qaadatay 26 kulan. Sidaa darteed marka Napolitaanka toddobaad qurux badan ay qaateen, naadigan horyaalka cid ka qaadi kara male sida haatan muuqato. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.